In la qaybsaday oo saddexda qaaradood oo adduunka ugu waaweyn ku faafay, in la qaybsaday oo cadcad loo kala goostay.
Sharuudaha lagula heshiiyey ninkaana inuu fuliyo shareecada islaamka, in laga takhaluso khilaafadii, in la rido shareecadii, in laga fogeeyo saaxada.
In dadka ay macnaha milicsadaan diintan, inaan marnaba aan la tirtiri karin, ehelkeedana aan la tirtiri karin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan muddadan ku falanqeynaynay xaqiiqada dhabta ah ee ay ku sugan tahay ummadda loo yaqaano caalamulislaami. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay tuuristii iyo ridistii khilaafadii islaamka, oo waxaa weeye muddo dheer ummadda islaamku ay ku hoos harsanaysay, iyo raadkii ay kaga tagtay ummadda islaamka riditaankii khilaafada. Haddaba xalaqadan waxaan rabnaa inaan si kooban oo aada u kooban aan dul istaag ku samayno habkii loo tuuray ama habkii loo riday khilaafada, khilaafadaasoo ah soo tixanihii dowladdii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu dhisay 13 qarni ka hor. Bal inaan tilmaanno habka loo riday iyo sida looga takhallusay. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Ustaadi Sheekh Cabdirashiikh Sheekh Maxamed Abubakar, oo aan caawa ku soo dhoweyneyno xalaqadan, muddona naga maqnaa, horena barnaamijkan ka qeyb geli jiray, odayaashiisana ka mid ahaa, oo aan caawa ku soo dhoweyneyno. Dhammaantiin waxaan idin leedahay soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Sheekh Cabdirashiid. Ku soo dhowow, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Cabdullaahi uu noo sheegay, xalaqada waxay ku saabsan tahay sidii macnaha maaragtay khilaafadii islaamiga ahayd 13-ka qarni macnaha soo jirtay, sida loo tuuray ama sida yani loo riday. Waxaan rabnaa marka hore inaan macnaha waxaa hordhac aan sameyno. Horta macnaha khilaafadaasi la riday taariikhdeeda macnaha goormay soo bilaabatay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saan ognahay, Ilaahay macnaha basharka ayuu usoo diray, waana alrasuul khaatam, oo rasuul ka dambeeya isaga gadaashiisa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya wadiifada iyo muhiimada loo soo diray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: "Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila llahi biidnihi wa siraajan muniira." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam bani aadamka oo dhan inuu markhaati ku noqon doono, oo waxaa weeye xaqa uu la yimid qof macnaha rumeeye iyo qof macnaha maardiida ay noqon doonaan dadka. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Caalamka oo dhan, adduunka oo dhan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay naxariis. Waxaan shaki ku jirin bashariyada mataqaanaa nolol wanaagsan oo aada u macaan ayay ku noolayd markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dowladdii islaamka ahayd uu macnaha Madiine ka oogay, dowladdaasoo ku salaysnayd macnaha cala aliimaani waltawxiid iyo in basharka lagu xiro khaaliqii abuuray, Rabbiga abuurayoo muhiimada u abuuran ay macnaha inay iyaga mataqaanaa manhajka Ilaahay ay ku socdaan. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu macnaha maaragtay wuxuu sameeyey dowlad saldhigeed uu yahay mataqaanaa Ilaahay rumayntiisa iyo towxiidka. Markuu nabiga calayhi salaatu ilaa rafiiq ilaclaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala u oofsadayna, waxaa gadaashiisa hawshii sii yooday macnaha alkhulafaa alraashiduun, oo sidaan ognahay mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tubtiisii yacni maray oo aan macnaha ka leexanin. Waxaa ku sii xigay mataqaanaa muxuu ahaayey dadkii Salafu saalix ahaa oo maaragtay tubtaas igana wada aan soo qaadayo bashariyada ku hogaaminayay Ilaahay subxaanahu watacaala muhimadii uu bani aadamku abuuray. Taariikhdaas dheer oo mataqaanaa ummadda ay soo martay, macnaha waxaa ka dhashay in macnaha addowla alislaami ay ahayd macnaha addowla almuhaymina cala alcaalam, macnaha oo mucdam maaragtay macmuurat alard, dhulka macnaha badankiisa waxaa ka telinaya macnaha dowladda islaamka, iyadaana caalamka hogaaminaysay kuna hogaaminaysay nuurkaa iyo khayrkaas iyo hidaayadaas. Waxaan shaki ku jirin dadka acdaada oo maaragtay dowladdaas iyada mataqaana waxaa weeye inay dhib u geystaan rabay, inaysan marnaba macnaha aysan maalin iyo habeen aysan seexanin sidii macnaha dowladdaasi macnaha maaragtay loo minjaxaamin lahaa oo macnaha khadka looga leexin lahaa. Waxaan ognahay 13 qarni ayaa dowladdaas ay macnaha dhisnayd oo macnaha ay ku socotay manhajka, inkastoo ay jirto mataqaanaa in xoogow habacsanaan markastoo macnaha muddada ay dheeraataba habacsanaan baa imaanaysa, laakiin macnaha khilaafadii iyo macnaha oo jismigii mataqaanaa ummadda macnaha ururinayay ayaa taagnayd. Waxayna isku dayeen macnaha marar badan inay dowladdaasi macnaha minjaxaabiyaan. Sidaan ognahay macnaha Tataar ayaa soo weeraray caalam islaami oo khilaafadii macnaha ka jirtay macnaha Baqdaad yani macnaha maaragtay riday. Laakiin waxyaalaha oo maaragtay cajiibka oo maaragtay in la xuso mudan waxaa weeye taariikhda laguma sheegin qadiiman wa xadiidan, hore iyo gadaal midna toona, ummad macnaha ummad ku soo duushay oo ummaddii lagu soo duulay macnaha diinteedii qaatay, waa macnaha waa marka keliya ay dhacday waayo. Waana macnaha waxaa ku tusinaya cadamata hada diin, diintan Ilaahay baa iska macnaha wata, waana diin Ilaahay subxaanahu watacaala uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed yani Ilahay wuxuu leey yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Marka nimankii Tataarka ah ee caalam islaami qabsaday badankooda markii dambe islaamka soo galeen. Waxay ka mid tahay mucjizaat hada diin oo habboon in dadka ay macnaha milicsadaan diintan inaan marnaba aan la tirtiri karin, ehelkeedana aan la tirtiri karin. Sidoo kale macnaha waxaan ognahay alxuruub asaliibiya oo laba macnaha qarni, 200 oo sano ayaa iyadana muxaawaladaas macnaha ku jirta, laakiin markii dambe waxay la kulmeen macnaha sakhrat alwaaqic. Ummaddan islaamka macnaha waxaa weeye haddii la weeraro oo lasoo macnaha hujuumo lagama yaabo in la jebiyo, sababtoo ah waxaa weeye yani caqiidadoodii iyo diintoodii iyo caatifadoodii ayaa kacaysa markaas. Saas daraaddeed waxay arkeen runtii khadka ay ku taagan inuu khalad yahay oysan marnaba mataqaanaa loobcin karin. Marka maxay macnaha markii dambe arkeen in macnaha la bedelo macnaha khutadii lagula dagaalamayay macnaha dowladda islaamka, oo ah in macnaha marka dadka maskaxda laga gumaysto, mu'aamaraad la sameeyo, fitan macnaha laga dhex rido. Taasaana marka ay ku najaxeen runtii fi nihaaya. Taasaana macnaha keentay inay macnaha dowladdii islaamigeed iyo khilaafadii intaas soo tixnayd inay macnaha maarata dabinkaasi ay ku dhacday maarata. Waana wax maarata aada looga murugooda, laakiin shay la arkaba qadar Ilahay buu ku dhacaya.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdallah, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, taariikhdaas ou soo sheegay waxaa weeye maaragtay riditaankii la riday khilaafadii khilaafa alislaamiya ugu dambeysay oo khilaafa alcuthmaaniya la oran jiray. Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa in la qeybsaday oo muxuu ahaa maaragtay caalamulislaami wixii la dhihi jiray oo saddexda qaaradood oo adduunka ugu waaweyn ku faafay in la qaybsaday oo cadcad loo kala goostay, oo niman la yidhaahdo isticmaar la yidhaahdo loo bixshay isticmaar algarbi, oo runtii maaragtay saliibiyiintii muxuu ahaa fekerkoodii xambaarsan. Maxaa saliibiyiintu sida hadda la sheegay markay geli waayeen ummaddii islaamka way ka leexdeen, waxay dhaheen kuwan dagaal waxba looma qaadi karo, xataa wixii daciifayaa soo kacaya, hurdada ka kacaya, marka hadda aan joojino dagaal maskaxeed aan muxuu adeegsano. Dagaalkaas oo fatro dheer lagu waday oo socday oo la dhihi karo taqriiban muxuu ahaa 6 qarni, 5 qarni ilaa 6 qarni ku dhowaad ayay soo wadeen, oo wixii la dhihi jiray batii walaakin akiid ilmafcuul, muxuu ahaa mar walbaba bool la siibaayey, mar walbaba bool la siibaayey, sidaas ay ku soo wadeen ilaa ay makansadeen inay dadkii cadcad ay u kala gooyaan, iyaga oon u muujinaynin inay maaragtay dagaal diimeed ku hayaan oo afkaar kale ay adeegsadeen. Runtiina maaragtay dagaalkaas la sheego xuruubu saliibiya oo 200 oo sano Muxuu ahaa 1096dii la bilaabay, 1296dii, labadaas boqol oo sano sidaa u socday, ay bedeleen takhdiidkoodii oo muxuu ahaa maaragtay sidii la ogaa ay adeegsadeen muxuu ahaa nimankii baadaryaalka ugu waaweynaa intay ku wareegeen caalamkii la oran jiray caalamil gharbi ku wareegeen, ay yidhaahdeen ummaddan aan meel iska saarno, islaamka aan ka takhalusno. Oo ficlan labadaas boqol oo sano inta muslimiin la baabi'iyey, dhiigaga socday, xataa maaragtay magaalooyinka qaarkood dhiig socda ou noqday oo sidaa loo baabi'iyey, muxuu ahaa maaragtay ayay dagaalkanu daba joogaa. Isticmaarka sidaas buu u daba joogay, laakiin way qarsadeen oo waxay diidayeen si aynan ummaddan u kicin in maaragtay muxuu ahaa laga dhigo wax qolo kale lagu duulayo, wax qolo loo hiilinayo. Sidaas ay ku socotay. Waxaan usoo qaadan karnaa hadafkoodu inuu mar walbaba ahaa in islaamka iyo nuxurkiisa laga takhaluso, laakiin takhaluskaa shaati kale loo gelinayey. Tusaalayaal dhowr ah ayaan soo qaadan karnaa, oo waxaa ka mid a 1917dii dagaalkii muxuu ahaa lagu qabsaday Beytilmaqdis, oo muxuu ahaa maaragtay uu hogaaminayey generaalkii Ingiriiska ah uu hogaaminayey, oo uu meesha uu ku yimid oo dagaalkaas uu ku soo qaaday inuu carabtii u hiiliyo, makaniyo khilaafadii, oo uu uga hiiliyo atraagtii, oo uga hiiliyo macnahaas oo ku soo galay. Damiirkiisa waa isceli waayey. Markuu Baytilmaqdis qabsaday ayuu la soo baxay warqadiisii saxda ahayd oo u yiri: "Alaan intahad xuruubu saliibiya", halday dhammaatay dagaalkii saliibiyiintii ahayd. Waxaa intaa ugu kaalmeeyey ra-iisul wasaarihii Ingiriiska waktigaas isaga ah ayaa u hambaliyeeyey oo ugu hambaliyeeyey in uu ku guuleystay inuu soo afjaro xuruubu saliibiya, oo uu ku soo afjaro in dadkii muslimiinta ahaa iyo khilaafadii islaamka ibir laga dhigo. Sidaas oo kaleeto si lamid ah waktigii carabtii ayagii ay iskugu hareen muxuu ahaa Sham iyo Dimashq iyo hareeraheeda, ninkii Faransiiska ahay oo generaalka ahay Maysalon dagaalkii ka dhacay meesha la oran jiray oo maaragtay dagaalkaas isna soo qaaday, dadkii carabta ahaa oo muslimiinta ahay laga qaalib noqo, laga adkaaday, goobtaas lagu jebiyey. Asaguna waa qarsan waayey inuu muxuu ahaa wixiisii soo muuqsado. Dimashq markuu qabsaday wuxuu toos u aaday qabrigii Salaaxudiin ayuu toos u aaday. Markaasuu wuxuu yiri: "Haa naxnu cudnaa yaa Salaaxuddiin," uu yiri. "Salaaxudiin ow, maantaasaan soo noqo, maxuu ah, maantay ayaan soo noqonay oo aan markaa ka adkaanay islaamkii." Marka xaqiiqada muxuu ahaa isticmaarka la sheego, dadku markii isticmaar la sheego wax jus-iyay u haystaan, laakiin isticmaarku ma ahayn isticmaar iska yimid oo qolo qolo ka adkaatay. Islaamkii oo lagu soo duulay oo muxuu ahaa maaragtay sidaa looga adkaaday, markii dadkii afkaartii islaamka oo ay xoogga ku lahaayeen oo dhan la baabi'iyey kadib, markii ayagii cadcad loo kala jaray kadib, markaas ayay muxuu ahaa ay soo noqdeen oy waxoodii ay xataa laxdadaas qarsan waayeen oo iclaansadeen. Hadda markaas kadibna wax ay qaban karaanna male. Marka waxaa meeshaas nooga cad sideedaba inay ahayd muxuu ahaa riditaanka la riday iyo muxuu ahaa ujeeddada loo riday in islaamkii dhammaa laga takhaluso, laakiin ma ahayn maaragtay muxuu ahaa sida dadka qaarkood u haystaan dad muxuu ahaa soo duulay oo ku soo duulay caalamulislaami inay nacfi ahaan ay u, laakiin diintii xaqiiqadeedii ayaa lagu haystay.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaas ay gogoldhigga ugu soo suubiyeen walaalahay rididdii khilaafadii ugu dambeysay islaamka oo khilaafa alcusmaaniya la dhahayay, waxaan rabnaa marka qaabkii loo riday laftiisa bal xoogaa inaan tusaalooyin ka soo qaadano. Khilaafadaas rididdeeda sideedaba shirqoolla dibadda laga soo abaabulay oo dowladihii xoogga markaas lahaa oo reer Yurub ay isu wada bahaysteen ayaa horta lagu riday. Waxaase jirta xaqiiqa ahaan waxa riday waa hoosteeda Ururo laga sameeyey oo gaalada ay samaysay oo hogaamiyey arrinta aan maalmahanba ka hadlaynay oo ah dagaal maskaxeedka. Waxaa ugu saldhigsanaa ururkan la yidhaahda maasooniyada oo wakti hore bilowday ilaa maantana lagu tilmaamo awoodda qarsoon oo shirqoolada caalamiga ah maleegta, yahuuddana ay ku adeegsato. Runtii ururkii ugu horreeyey oo maasooni ah caasimadii khilaafada oo Istanbul ah waxaa laga asisay 1721-dii, waa qarnigii 18aad bilowgiisii. Waa wakti hore wey oo khilaafadana waktiga la ridi doono waxaan ognahay si kama dambeyna 1924-tii, hadda qarnigii 20aad ahaa. Intaas ayaa ururkaas maasooniga ah uu ka dhex shaqaynayey dowladdii khilaafa cuthmaaniya la dhahayo, khilaafada islaamka. Nimankaas oo maasooniyiinta ah, ururkaasi wuxuu markiiba isku dayey in wax alla waxa dowladda cusmaaniga ku hoos nool oo dad badan oo kirishtaan ah baana ku hoos noolaa iyo kuwa islaamkooda daciif uu yahay in ay abaabulaan oo afkaarta sideedaba loogu magacaabo laadiiniga ah ay ku fidiyaan, oo ay ka mid tahay qowmiyada, qarannimo, intii islaamka inta layska dhiga qaran Turki, in liberaaliyiinta qolada la yidhaahdo oo ah xur diin iyo waxaas ha laga xoroobo, afkaartaas oo dhan ha laga xoroobo. Waagii dambe xataa shuuciyada ay soo baxday, wax alla wax afkaar ah oo khaldan oo diin la'aanta ku dhisan wixii ay aruuriyeen waa abaabuleen, xoog bay yeesheen. Waxaa dhacday marka waktigaas ay saa iskugu abaabulayeen, waxaaba hakiyey xoogaa intaa ka hor ayba khilaafada dhici laheeda Ilaahay sabab ugu dhigay Suldaan Cabdulxamiid Athani oo salaadiintii ka mid ahay dowla Cuthmaaniya ayaa qabsaday, oo nin aad u dadaalay ah, wax badanna fahamsanaay, shirqooladaasna inuu hakiyo isku dayey, oo runtii maaragtay la dhihi kara dowr weyn buu qaatay. Oo waxyaalaha tusaalaha loo soo qaata waxaa ka mid ah intii markaas uu soo gaaray oo dowladda khilaaf cusmaaniya iyadoo dhulal badan laga soo qabsaday oo soo urureysa ayuu isaga qabtay. Intii ku hartay inuu xifdiyo oo ayaa aad iskugu dayay. Waxaa ugu darnaa oo yahuuddaba indhaheeda ay saarnaa dhulkan Falastiin oo marka dambe ay soo degi doonto. Haddii waxaa taariikhda lawada yaqaanaa inay maalqabeenadii yahuudda oo maarata Yurub ka yimiday inay u yimaadeen oy gorgortan kala galeen wax yar inuu jaaliyaad yahuudi inuu u ogolaaday inay degaan Beyt Almaqdes ee dhulka Falastiin. Haddii hadalkii uu yiray waa la wada garanayaa: xoolihiina iyo wixiina haysta, intaan aniga noolahay maaragtay lagama yaabo hal tilaabo oo ka mid ah maaragtay maxaan dhulka islaamka ah inaad aan idin siiyey, sababtoo dhul aan aniga leeyahay maaha, islaamka iskale. Jirkayda oo cadcad loo gooyo ayaa maaragtay iiga sahlan in taaka dalka muslimiinta ay leeyihiin oo dhiigooda ay ku furteen intaas ay ku daafici jireen inaan bixiyo. Mar alla markay ka quusteen gorgortankii badnaa oo ay la gelayeen Suldaan Cabdixamiid, haddee shaqadii marka waxaa bilaabatay asiga dhanba sidii looga takhalusi lahaa. Ko tilaabadii koowaad waxay noqotay maasooniyaddii waxay asiseen urur Turkiya dhexdiisa ay ka asiseen oo loogu magac daray Turkiya Alfatah, Turkida cusub ayay maaragtay ka asiseen, oo dadkii intii ku kacsaneed Suldaan Cabdixamiid iyo intii kharibneed ay ku soo aruuriyeen. In yar ka bacdi haddana waxaa asismay urur kale oo loogu magacday maasooniyadda waxoo dhan asisaysa, la yidhaahda Alitixaad Alcuthmaani, oo ah weliba qeybtan dambe waxa weeye saraakiisha iyo generaalada dowla cuthmaaniya ciidankeeda ka mid ah, oo wax alla wixii ku kacsanaya Suldaan Cabdixamiid isbedelada wanaagsan uu rabay, wixii ku kacsanayo o dhan oo militariga saraakiishooda ahaa ayay aruuriyeen. Labadoodii markii dambe ila isku hadaf bay ahayd, waa midoobeen, urur caan aho waxay la baxeen Alitixaad Wataraqi la yidhaahdo, oo lagu mideeyey wax alle wixii siyaasiyiin afkaarta reer galbeedka lasoo cabsiiyey, wax alle wixii maalqabeenkii oo wixii ahaa oo loo tusay haddii Yurubta iyo nidaamkeeda la raaca inay capitalism hantidooda ay kobcayso. Waxa la saraakiishii militariga ahaa intii kharibneed oo dhan intaas lagu aruuriyey. In yar kabacdi waxayba noqotayba asagoo Suldaan Cabdixamiid weli joogo Maamulkii dowladda hoose oo khilaafa alcuthmaaniya meelihii nuxurka lahaa, xubnihii muhimka ahaa inay qabsadeen qoladan maaragtay Itixaad Wataraqi oo intaasoo dhan ka kooban, oo Suldaan Cabdixamiidne si uu u damiyo uu waayey, ilaan hoostiisaa laga kacay, aad iyo aad baa loo hortiisana waa la abaabulay. Wax ka qaba markuu yidhina waxbuu meel uu wax ka qaban karo waa noqon weysay. Laakiin waxa la yaab leh marka nimanka Yahuudda ah oo Kirishtaanka ah oo laadiiniyiinta ah oo maasooniyadda ah markay saa khilaafadii islaamka u galayaan, Suldaan Cabdixamiid wax u hiiliya miyuu waayey? Oo caalam alislaami intii kala aaway. Caalam alislaami haddii waxa ugu muhiimsan oon ognahay waa caalam alcarabi oo islaamkaba meeshii saldhig u ahaa, oo maxaa looga soo hiili waayey? Waxa naxdinta leh waxa weeye in caalam alcarabi oo uu soo hiliyo khilaafa cusmaaniya iska daaye, asaga ayaa shaqo laga qabtay oo lagu diray dowla cuthmaaniya inay la dagaalamaan. Niman jawaasiis Ingiriis ah oo aad iyo aad u khibro badnaa ayaa abaabul xoog leh inta xagga dowla cusmaaniya hoosteeda ururadaas aan sheegayna ay hoos ka baabi'inayeen, caalam alcarabina shaqa laga hayay. Waxaana ugu caansanaa ninkii Thomas Lawrence la dhahay, oo Carabta markii dambe ay u yaqiineen Lawrence Carab, la dhex joogi jiro oo cigaalkooda inta qaata reebaadiyahooda dhexmari jiray, jaasuuskii ugu khatarsanaa oo Ingiriiska makani u suuro geliyey Ingiriiska dhulalka Carabta inuu qabsado dhan, ninkii uu suuro geliyey ahaa, iskagana dhigay nin la talinayo. Wuxuuna guushiisa ugu weyn ay ahayd markuu gacanta ku dhigay ninkii mandiqadan Xijaaz xakumayay, Maka iyo Madiina iyo xakumaya, Shariif Xuseen la dhihi jiray. Ninkaas oo sow nin Carabiga aad u yaqaano ahaa, sow uu hoos fadhiyey ka qanciyey in sideedaba Turki maxay khilaafo ku noqotay, waaba cajame, idinkaaba Carab ahe, khilaafada idinkaa xaq u lehe, weliba shariifaad tahay adiga, awlaadi Rasuul sala Allahu alayhi wasalam aad tahay, maad meesha adiguba qabsatid, anaa kula diyaarinaa dowladda weyn oo Ingiriiska ayaan kaaga diyaarinayaa in Turki lidinka riixo oo dhulkiina laga xoreeyo oo idinkana aad markaa khilaafadii qabsataan. Haddii meeshaasaa ururkii ciidankii Carbeed oo ugu horeeyey oo laga abaabulay oo dowla cuthmaaniya in lagula maaragtay lagu rido la abaabulay. Ninkaas oo Lawrence la leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, waxaa Ingiriiska haddaan nahay buu yiri nabad sugidda Ingiriiska, waxaan si xirfadaysan ugu guuleysanay in aan Maka iyo Istanbul iska hor keenno. Maka haddii Maka oo Shariif Xuseen uu mathilayey iyo Istanbul oo khilaafadii ah. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay uu yidhi inaan iska hor keenno islaamka iyo qowmiyada. Bimacnaa siyaasi ahaanne labadii caasimadoodaan isku dirnay iyo siyaasiyiintoodii, laakiin waxaa ka muhiimsan islaamkii laftikiisii ayaa waxaan kula dagaalanuu yihi qowmiyada, maarata waxaan qarannimo carbeed, qowmiya carabiya, qarannimo carbeed yeesha, qarannimada Turkiga iska tuuro, aan ku guuleysanay. Hadallada cajiibka leh oo kitaabkiisa uu Carabi Saxraa uu ku qoray waxaa ka mid ah inuu yiray sideeda waxaan garannay in muslimiinta ayaga aan isku jibinna maahee inaanan si kale ugu guuleysan karin, oo bimacnaa khilaafa waxaan samaynaynaa Carbeed, khilaafadii oo dowla cuthmaaniyana xaggay jirtaa, laba khaliifaan samaynaynaa hore, labadii khaliifa aad isdagaali doono, muslimiinta isku jeesan doono. Markaasaa wuxuu tacbiirka u saaray waxa weeye qalbigoodii, islaamkii qalbigiisii oo isjeexjeexaya ayaa meeshaas ka dhaca, sidaa kale waxaan ugu guuleysan karnaa. Sidaasuu maaragtay maxaan ku idhaha ninkaa yidhi. Haddaba marka haddee Carabtina markii saas looga jaray oo ayagiiba inta lagu diray ay ciidanka ugu badan oo la dagaalamay dowla cuthmaaniya oo dhulkan Shaam oo dhan iyo Ciraaq ay ka qabsaday ay noqotay, maxaa u haray? Akhiiran waxaa dhacday, intaa markay dhacday, Suldaan Cabdixamiid nimankii Itixaad Wataraqi la dhahay, ururkii maasooniga ahaa oo Kamaal Ataturki ninkii baas oo hogaaminayey, in xad la gaarsiiyey, inayba la yidhaahdo Suldaan Cabdixamiidka laftiisa ayaan ridaynaa, suldaan iska maqaarsaar ahoo meesha un ku sii meel gaar ahoo asagana la tuuri doono ay meeshii keeneen, oo sidaa Suldaan Cabdixamiidkii lagu riday. Waxaa la yaab leh, waxyaalaha aad looga naxa waxaa ka mid ah Suldaan Cabdixamiid ninka soo gaarsiiyey warqadda ay ku qoran tahay in la casilay oo kabacdina lagu xiri doono jasiiradda Yahuudda ay deganeedo badda Mediterraneanka ku taala, inuu ahaa nin Yahuudi ah Oo Emmanuel Qurasu la dhihi jiray, oo ahaa macbadka jasiiradda Yahuudda ay degan tahay oo Dunama, ninkii baadariga ka ahaa, oona maxfalka maasoniga ah oo meeshaasna ka tirsanaa. Bal ahaanada intaas ninka soo gaarsiinaya inuu noqdo halkaas baa la gaarsiiyey. Sidaasaana Suldaan Cabdixamiid lagu riday, khilaafadiina meeshaas ay ku baaba'day.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaalkii koowaad marka uu dhacay oo laga raayey Jarmalkii iyo Talyaanigii iyo khilaafadii khilaafa alcuthmaaniya, dagaalkii la soo geliyo lagu jabiye laga raayey, yacni waxa weeye waxaa la soo saaray numuudajkii la rabay ama qofkii la rabay oo la rabay in wax loo dhiibo ayaa khilaafa alcuthmaaniya laga soo saaray oo badal laga dhigay, nin geesiya laga dhigay, durjiyey cadowgii maaragtay waxa weeye soo duulay, aaggii asaga uu ka dagaalamayey ayuu durjiyey. Markuu durjiyey sumca loo abuuray, waa rajula sanceeye ayuu ahaa. Markii uu maaragtay waxa weeye dagaalkiina dhammaaday, halka arrintu ay marayso, ninkaana la soo saaray. Ninkan waxaa laga qanciyey inuu maaragtay waxa weeye sidiisa Carab maxaa ka galay, dhulka muslimiin maxaa ka galay, adiga Turki baa tahay, dhulka Turkiga keliya ku gaabso. Haddee markii horeba maaragtay waxa weeye axsaabtii la abuuray oo maasuuniyaddu abuurtay waxay ku baaqayeenna dee saas bay ahaayeen: Carab maxaa idinka galay, muslimiin maxaa idinka galay, adinku Turkiyiin baa tihiin, qowmi Turkiyaa tihiin, wixiina adinku habaysta, yani waxa weye reer galbeedna la xirta. Halkaasaa markii horena laga dhaadhiciyey. Marka markuu soo baxay ninkaani oo saaxadii u soo baxay oo uu qabsaday, nimankii raayey oo dagaalka ku guulaystay, waxa weeye shuruud bay la galeen, mucaahadow la galay, ballanow la galay, ballankiiou saxiixay. Shuruudaha lagula heshiiyey ninkaana inuu fuliyo waxay ahayd, yani waxa weeye shareecada islaamka in yani waxa weeye laga takhaluso, khilaafadii in la rido, shareecadii maaragtay waxa weeye ummadda ku hogaaminaysay oo ummadda ay harsanaysayna in laga fogeeyo saaxada, qaanuun madaniya lagu bedelo oo aan diin shaqo ku lahayn, laa diini ah shaqo in lagu bedelo, in khaliifka laga saaro waddankii Turkiga loo gooyo loo qoondeeyey in laga saaro jasiiraddii Ustaad Cusmaan uu ka soo hadlay in lagu fogeeyo, halkaa lagu fogeeyo, yacni in maaragtay waxa weeye lagu daro asagii wax allaale wixii ku aala oo Cuthmaaniyiin ah, amlaagtoodii iyo xoolahoodii iyo wixii dhammaa in maaragtay waxaa weeye lala wareego, islaamkii in lagala dagaalamo, ummadda lagala dagaalamo oo laga fogeeyo oo lagala dagaalamo ayaa shuruudahay ka mid ahaa. Shuruudahaas markii loo meeriyena, yacni Ataturki wuxuu ballan qaadoo shafka u garaacay inuu fulinayo sida ay tahay inuu u fulinayo. Iyagoo marka waxay noqdeen nimankii heshiiskaas ka qayb galoo shuruudaha u meeriyey, nimankii ka qayb galay dagaalkiina ka qayb galoo yimid gobolka, waxay noqdeen ayagoo aada iyo aada u kalsoon oo maaragtay waxaa weeye uga aamin qaba in aan Turkiya khilaafa alislaamiya ama Cuthmaaniya aysan soo noqonin, inayan cabsi gelinin, yacni waxaa weeye Yurub iyo maaragtay gaar ahaan Baridaniya inaysan cabsi iyo midna aysan ka cabsanan, inaysan hadidin, inaysan hujuum ku soo qaadin. Waxaan ogsoonahay khilaafa alcuthmaaniya intay jirtay, yacni Yurub meesha ugu dambaysa ayay tagtay, intaasoo jeer ayay saddex jeer ayay xisaar gelisay, muxuu ahaa Vienna, yacni ayay gelisay, ma qabsanin laakiin ay hareereysay oo ay isku hareen saddex jeer. Marka Yurub aada iyo aad ay uga cabsanaysay khilaafa alcuthmaaniya uga cabsanaysay, laakiin markay ay dhacdeen axdaastaas ama dhacdooyinkaas ay dhaceen, Ataturkiina uu meeshii uu yimid, khilaafadii ou riday, awooddii iyo baawarkii ou lahaa suldaankii uu ka xayuubiyey, tii maaragtay waxaa weeye dowliga ahayd oo xukuumiga ahayd uu ka xayuubiyey, tii xataa shucuuriga ahayd oo shacabku u rumaysnaa u hayay Inuu khaliifatu muslimiin uu yahay, tiina meesha waxaa weeye laga saaray, halkaasna maaragtay jasiiraddaas loo fogeeyey, khilaafadiina la iclaaniyey in la riday. Yacni waxa weeye aada iyo aad ayay maaragtay u degtay Yurub oo ugu kalsoonaatay ninkaas baariga ah oo ay soo sancaysay oo meesha ay keentay oo ay u fuliyey wax allaale wixii shuruud ahaa. Calaa kulli xaalin, khilaafada riditaankeedii iyo dagaalkii markuu dhammaaday koobada adduunka, waxaa soo baxay sambalkii ka mid ahaa basharka, kii faasidka ahaa ayaa soo baxay oo la soo saaray, xukuumadii loo dhiibay, baawarkii loo dhiibay. Sambalkaasna faasidka ahna waxaa ugu horeeya Ataturkii. Kadibna wixii raacay markii ummaddii tajzi'a lagu sameeyo la googooyey, qayb kasta waxaa loo dhiibay sambalkaas mid ka mid ah ayaa loo dhiibay. Ilaah iyo maantana sidii ayay socotaa, diintiiyaa lala dagaalamayaa iyo ummaddeediiyaa lala dagaalamayaa. Wax kasta oo sharaf leh oo ummaddii u soo celinaya magaceedii iyo diinteedii u soo celinaya ayaa lagala dagaalamaya.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, sida aada arkaysaan oo hadda yani xalaqadu ay ku socoto, maadaama aan ka hadlaynay qaabkii loo riday khilaafada oo aan soo tilmaannay mu'aamarado waqti dheer soo jiray oo dibadda laga soo abaabulay, gudahana looga sameeyey dadkii fulin lahaa oo magacyadii islaamkana wata, dadkii muslimiintana ku dhex jira loo abaabulay, dabadeedna dowladdii dhisnayd hoos bulumbulyo laga geliyey, dushana lagaga keenay muxuu ahaa ciidamo. Horena aan u soo sheegnay isticmaarkana inuusan wax kale ahayn ee uu ahaa yacni xuruubu saliibiya oo shaati kala gashatay, sidaan awalba soo tilmaannay. Haddana tusaalayaasheedii aad arkayseen xaqiiqadoodii markii ay meesha yimideen, nin walbaaba inuu la soo baxay wixii awalba uu damaaganaa. Waana waxa mar walba dhici jirtayoo hadda taariikhda dhowba waad ogtihiinoo hadda markii Maraykanku Ciraaq uu la dagaalamayey, waxaa weeye Buushka wiilka ahaa waatuu intuu ishayn waayey uu yidhi dagaalkii saliibiyada ayaa bilowday, ilaa markii dambe dib loogu noqday oo hadalkaa dib loo saxay. Marka dadka moodahaya marka maantay waxa soconhayaay inay yihiin ama dhaqaale doon ama arrimo kale inayna ahayn, laakiin ay tahay yacni qadiyad weligeed soo jirtay ee la bedelay nidaamkeedii oo ahaa saan horay u tilmaannay in dagaal maskaxeed iyo mu'aamarado ummadda lagula dhaqmo, maadaama aan toos loogu dhicin. Tii baa hirgashay. Dowladdii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu dhisay ee uu Madiine ka dhisay ee ku dhisnayd Qur'aanka kariimka iyo sunnadiisa ee intaas soo tixnayd, maalintaas ee ku beegnayd 1924kii bishii Maarij 3deedii, waa taariikh aada u madow badan weeye, ummadda islaamkana ku kalliftay inay noqdaan agoon aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo maanta aada aragteen sida laga yeelay iyo dadka lagu salladay ee ah waxaa la diyaariyey ee aan dadnimadana lahayn, diintana aan lahayn, laakiin magac islaam wata ee maantay ummadda ku sii wada meeshay ku halaagsami lahayd ama ay ku baabi'i lahayd. Waana meesha annagu aan tusaalahan u keennay oo ah war ummaddan haddii ay dabaqabasho u baahan tahay, waxaa weeye asalkeedii inay u laabato weeye, waa inay towxiidkii iyo alla ku-xirnaantii inay u laabato. Waa meeshii uu nabigu ka keenay calayhi salaatu wassalaam. Sidaasaan marka dacwadeennu waxay salka ku haysaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.